Waxaa ugu qoran xidigta Soomaaliya. Way soo qabsatay, waxay tiri qofka ku yaqaana ee la jooga haldhaaye wiilku yaqaana oo yidhi gabadhan Ismailka quruxda badan. Wiilkiibaa intuu salaamu calaykum yiri buu cararay.
Xidig Soomaaliya xaggee joogta? Ma aqaanin wala iga taha.
Xalay boqol ka furaay annaga nagu socotay gabdha iyo iyadu. Waxa dhacay gabadha marka waa gabadha dadka falanqeeyaa.
Ma gabadhi maalinta aabka halka ka gadanaysa?
Maymay, waa mid kale.
Okay.
Markaasaa waxay tiri Shakiira baa la yidhi. Waxay tiri, Allah, Shakiiradan cod magaceedaa ka dheero bay tiri, magaceedaa ka dheero, waa ruufiyaan baa la yidhi.
Yaa walaal.
Saan kuri waa runa, warka waan kala dilaalaa.
Ah, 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 ah.
Haa, dilaal war baan u noolahay. Markaasaa waxay tiri waxaa dhacay xalay baa qolkayga laydinku falanqaynayayo Adne iyo Hodan Online dadka isku diraya waxaa kow ka abaa layidhi Shakiira, Kooka Tuu iyo Haldhaa bay tiri, idinka isku diraya baa layidhi.
Maasha Allah, GB bana ilaah bay dhaafiyey. Haye.
Saddexdaabaa waxay tiri
Dadka lacagaha le raadsada walaaliyo, gabdhaha dahabka iyo saliidaha gada, maasha Allah.
Saddexdii naasaa waxay tiri isku diray.
Waa run, waa sax.
Waxaan saxeed maa isku diray? Haa, way dhamaystay. Waxay tiri maxaa la baalidii falanqaysaas markiiba waxaa laysoo diray luuqa 100 fiidiyo iyadoona lagu socdo WhatsAppkii wuu buuxaa, laiga dabageeyay qolkeedana laga caayay aniga Adno oo Adna lagu yaacay oo Kooka lagu yaacaa laysoo diray. Waxaan kuri walaalo, laba gabdhooda saaxiibo ahaan jiray waxaan u kala dhex galnaa horta. Waxaan kuri waa qalad, beri bay heshiin karaan iyagaa ceesho milix adnaa kanaan isku baranay baan kuri, anagu cunto maanaa wada cunin. Laba qof oo beri heshiin karan dhexdooda haddaad gasho adunbaa qaca lagaa siin baan ku idhi. Kookana baan ku idhi iyadaaba kala maslaxaad iyadoon u fahmaynin waxa meesha ka socda ayay dhex gashaan ku idhi, waa labo.
U sheegtay laba taqabo dahab in layna siiyey difaaca adduunka.
Maya, tani yani ma istaahilin aan sheego waxaas kala hadlo. Haldhaaba haldhaana waatan ku hor fadhida baan ku idhi, muud bay way iswacaysay baan dhiba arrinta marka lasoo qaado. Gabadhii kalena wayba isbaabi'isay, anigana balaayaan labada gabdhood u kala dhex galo imaba haysaa eri. Intaa markaan teeda ruufyaanimada kuusoo hadhay waxaan ku idhi adigu waxaa la falanqeeyaa mawduucaada ama codad ka hayso ama aad wax ka ogtahay baa la falanqeeyaa. Mawduucaadan waxba ka hayn ood xog ku raadinayso maa in la falanqeeyaan ku idhi, mise waxba kama ogid, dhinacana ma ogid, kana ma ogid. Haddii gabadha nin ka maqan yahayna iyadaa intay run sheegayso intay live soo gasho waxay odhan lahayd walaal, ninkaygu naagna igama raacin na igamana maqna, gabadhaasna qalad baad ku haysataan, waa gabadhaan saaxiib ahaan jirnay, waxaan isku haynana wax idinka galay ma jiro, ninkayga faraha iga qaa, sawirkiisa ii dhiga. Iyadaa ka aamustaan dhe mawduucaas iyagay qusaysa, anu shaqa kuma lihi. Way joogto wataas hay tiraa Nimco Geedh waa beentaa, waxba igama gelin baan idhi. Hodan Online iyo gabadhan dhexdoodana imama qaadaan ku idhi. Aday kuu soo hadhay haddaan ruufyaanana ii taala haddaad ugu qaadantay, laakiin waxaa maha baan kuri muudkii iska galay. Gabadha marka waxay ahayd gabadh xogna xog raadisna ah, waxoogaana dee qolkeeda xalay nagaga socday, foosto lasoo diray ayay ahayd. Haa, xog raadisna way ahayd, wayna indha adkayd calashaan yareefsay yareef lagaa daysay, laakiin waxba kama soo qaadin. Marka waxaan diidayaa anu adnaan rabay inaan u jawaabin maadaama qolkeeda xal lagu haystay. Fiidiyoodana waan kuu soo diray, dee aadna war bay raadinaysaa, miya aamuse? Gabadha iga dabagebay taagantay anoo la hadloo luuqa ku halka iska aamus. Codadkii baa ileen dhegeysta oo la ii soo diray.
Maadnaa la hadasho gabadha.
Way noo soo kortay, iga dabagee warka ku tiri, way iska qoqoslaysaa.
Yaa walaal.
Haa.
Dee halkaa waad ku jabtay, dahabka iska celi.
Dee waan iska celiyay dahabkeeda, naxalaha ku yaal ma rabo. Intaan wacay aan ku idhi
Markaasoo kale waan caayi lahaa naga
Haa.
Maya, habo, qolku markaan soo galay waxaa laga hadlayay haa heblaaya waxay tiri heblaaya ilma heblaaya ka hadash.
Hadhowta salaanta habaryar, ha salaamin habaryar.
Habara ilmaha laga hadlay de aniga taasaa yara ciiliga qabto, ma fahamtay?
Waa ka diiday wataa Nimco Geedh way joogta, waa beenta iyo haldhahay dhahaan. Markay tiri ilmo otiisan qaba.
TikTok lama haysato qaybta dahabka ka fadhi.
Ilmo otiisan qabaa laga
Habar markaasoo kale dabka inta la isku furo waxaa la dhahaa habaryar maqlaysaa waan ilaaway ka raali shiikha reer Daahir bay noqotay, reer Daahirna shiikhaal buu noqday. In adeer Shakiir
Islaanta labada lixdan jirta yaa naga ceshtay.
Waa markaasoo kale taa ma kaaga dagaa meesha adna mise afka moor baan ka baan kaa gelinaya.
Wallahi de waan idhi waxaan waran miyaa lagu Walba waa eray.
Maya, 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 maya.
Ilmaha waxaan ku diiday, waxay tiri ilmo autism qaba ka ilmaha ka bood baan ku dhaha, ka hadlin arrinta ilmaha.
Maya, adna inay hadasho maayinta markay adiga ku daysay.
Dee way miyay yeelaysaa? Waan iska aamusay.
Dee waa la tuura marka meel moderatorka hayn. Ii dajiyaa la dhahaa.
Xidigta aadna cayde lama odhan, adiguna nimco geer xaggeeda aade, xidigtaa nimcaa cayde lama odhan walaal. Gabadha say u hadlaysay ilmo autism qabaan, waxaan ku ilmaha ka bood, ha ka hadlinba, cashaan waxaad iiga sheekaysaa.
Naagaha Soomaaliya autiisanka waxay u
Ilmaha inaga daabaan ku dhi autism wadooday baa anagaa qabnee.
Soo keensadaan.
Acuudu billah, kulli waxa Soomaalida way qabaan autism, wadooday iyo shimbirowba way qabaan balaayadu. Ilmaha ka diida.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka goorma dahabka dambe lagu saxeexay adoo waliba lagaa dhinac?
Waan u celiyey dahabkii, ma rab maadaama ay maqli weyday, waa u celiyey.
Ma kii hore waad celinaysaa?
Labadiiba celiyey.
Maxaa kii dambe lagu siiyey? Inteeni ma raadsanaa?
Midna ma rabo, midna ma rabo.
Intiiniina sadaqad ba ku
Intaydina ha bixiso.
Maayo, kaale iga qaado. Anoo halkaa idin fadhiyo oo leh waxba idin maayo
Ana waxaan arkay adno adno naag maanta oo dhan caayaysa salaanta ka qaadaysa. Alla walaa adno waa miskiin wallah.
Wallahi tan jannada intay dhimanaysa ma uga dhiman balaayadan afka cas.
Yaa walaa.
Intay dhimanaysa uga hadha jannada.
Janno in badan bay.
Maya habaryar, anu mid baa aaminsana.
Wallaahi horta jannada intaas oga harsan, laakiin cadna Ilaahay baan ku dhaartee masiibo waa reer bari ah.
Wallaahi aaduna iga gaanjibaysan, Ilaahay ma awoodo.
Afka waxba xasaasane.
Laakiin mid baa aaminsanahay.
Miyaanan ku dhihin su qalbi haldhaay, miyaanan ku dhihin gabadha ka bood, miyaanan ku odhan sheekada ilmaha?
Haa, ka hadli maayaa tiri, anigu ilmaha wax ku saabsan halkaa iga xir baa tiri.
Maya, anigu hal mid baa aaminsanahay.
Mar kaliya ma ku celisay.
Qof aana Qof aanay aqaanin
Ilmahay ku dheganayd mawduuca ilmahay ku dheganayd.
Qof aanay aqaanin caydiisu maxay iga taray? Weligaabay cay miyaad i taqaan? Waa may, maxay iga taray caydaadu? Taasaa aaminsanahay. Soo kulayl iyo qabow toonna iguma hayso qof aan i garanayn wuxuu i dhaho. Dadka i xanuujiyo, ciilka ila qabto, aan qabriga la geliyaan, la rafaadayo, aan isla dhimanayn, waa qof aan garanayo. Ma fahanti? Waa qof aan garanayo, laakiin qof aana garanayn maxay iga taraysaa caydiisu? Ma meel dalosha iga gelaysaa? Wallahi ma kala jeceli, ma kala jeceli. So haddaad i aragti qof anoo la qoslaya, micnaheedu waxa waaye walaal kuma kala jeceli, I don't care, ima garanaysid. Laakiin qof markuu aqoon kuu leeyahay, ceesh isla cunteen, aa walaalo tihiin oo dad isku dheer tihiin, uu markaa wax kaa sheego ama uu ku caayo.
Saddex baskeetoo buluuga iska celi walaal, waxba ku falmaysid.
Walaal, intee qof, intee walaaleen qof bay idin daawanaysay marka ma badnayd mise iska yarayd? Yaa soo duuba bilaabta falanqeeymegaasi?
Wallaahi haba ma kala jeceli, waxba ma kala jecel. Qofku hadduu i garanayo weligaabay cay, ima garanaysatee miyaa i taqaana? Adna qofka tahay miyaad garan? Waa may halkaas adiga aragta anoo qusqusliya, aqoon iima lihid, waxaa rabtid afkaaga ka sheeg. Maxaa iga
Aqoonta isku lahayn baan yaan historygeygii rabin inaan dib u raacno. Maxaa qof kale dhakada ka saaran? Annaga aqoonta isku lahayn baan
Annagii baanu historigeeni inaan intaa meel dhigno ka dhaqaaqne. Dad xambaarinaysid.
Qof kale Maxay daba dhigeen?
Xambaaro walaa, ka sheekee.
Tan iyo 1977 baan nacayba laftinagaa.
Laakiin walaa haddaad dhahdid maxaa lay yiri, maxaa laygu yiri, maxay heblaayo iga sheegtay, heblaayo qolba iga furatay, maxay haddaad adaa wareeraya walaa, because dadkani dadaa garanaysid ma ahan, waxa aqoon u leedahay ma aha, waxaa weligaa salaamu calaykum isdhahdeen ma aha ku soco.
Islaan reer hadda eeg, islaan reer Jabuuti ah, 12-kii daraad oo dhan qol baa u furnay aniga caayaysa. Waxaan ku mawduucyo aan loo dirsanin qol gabadhan hadda ka hor isdagaalay beray wadatay kuleel iyo qabow toona iguma hayso, because waxay ka hadlaysaa animaba ihiba laa jirkaygaan ka ganacsaday, laa waxaan ahay shuubo, laa waxay dhureysay ma ihi.
Weligeed.
Hooyaday iyo aabahay waxay ku sheegaysay maaha. Aabahay isagoo xaafida qur-aan uu dhintay oo tilaawi tafsiir korka hayoo yar ayuu dhintay, isagoo dhowr iyo 30 sano aasan. Hooyaday tuulahay ku dhalatay, ilaa hadda kama soo dhaqaaqin. Ani hay caydo, waalidkiiba xataa caysa, waxay iga dhamaysaa iyadoonba dambaabaysa. Marka dad kale lama hadlo walaalo.
Haye.
Say kursiga ka dhacda way jabtay.
Alloogaye, balaa idinku dhacday Soomaaliya.
Yaa aan kuusoo dir iyadoo ninkeedu leeyahay ma ambalaas baan kuu wacaadahay.
Ka waran ummad waalan weeye.
Alla hooyo.
Waa soo
Way arkin nolosha waa lasoo geliyay. Gaa caadiga xalay waa tusay keen.
Allah uma awoodo qiso.
Ma fahanteen? Ma fahanteen?
Waa fahana walaal.
Safiirow fasir.
Way fahmeen. Ma fahanteen waxa laga wado?
Ani hadda Jeerta webiyaday soo qaadan lahaayeen.
Okay, videoga si fiican u eega.
Adnahay foosta dhee, waan jeclahay sida.
Sida hee? Okay, daawada waxay ka wadaan markaa dhinto afka iyo waxaa iga soo haray ookiyaala, macnaha inta waa sameeyey le waa duray.
Wal aakhira xaggay tegayaa?
Aa, intaas iga soo haraya basically. Inta kaleeto dhan waa dhammaanaysaa, laakiin waxaa iga soo haraya ookiyaalaha iyo afka meelaha durduray keliya.
Maadaama
Igama xishoon.
Kaamay xishoon, laakiin haw.
Wallaahi bilaahi baay, maxaa qastay? Maanga miyaa ku jirtaa?
Annagana anna hadday arkaan jeerta webiyada intay soo qaataan ayay saliid ka dhurmi lahayd jidka.
Yaa.
Alla maya, way dhaafta wallaahi, way dhaafta.
Bismillaahi raxmaan.
Boosta hadday arki lahayn oday duq xabeeb bay soo saari lahayn.
Alla xabeeb, foosta xabeebo.
Foosta xabeeb, xabeeb baa lasoo laandheer ma seexda, laandheer ma seexatay. Naa babes, waxaas uma joojiyo wallaahi, waxaas ma kala jecel.
Ma qarsoonta gooshiya odeya.
Alla bes haa.
Waa heesaysa caawa misanaa mooday.
Maya, waan hadlayaa, waan hadlayaa.
Yaa walaal.
Qurashtii burcaata yelelo.
Alla la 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 si lafa.
Haa wallah, waa u xiisi doona baay. Ma bilownaa de alaabtii?
Maxaa loo xiiseeyaa?
Boorsadan sheegayaan.
Ayay iska xidh marka lifeka, maca salaam.
Beri maxaa ula sugaynaa?
Weli meedka hadeera loo gurayaa.
Maxaa sugaysaa?
Aroortii may dhoofisaa?
Haa, way dhoofisaa.
Waa isku foorfooririyaa qolka saa inaa si kala warwaraa rabaa qolka dhan.
Yaa kuu jeeda kuu dhow?
Waa la ii jeedaa qalbi laba wax iskuma wada.
Iska tuurtuur, yaa la arkayna, iska xidh qolka.
Waaye walaalo oo heedhe, aroortii maad baxaysaa?
Habo, haa, hadduu Ilaahay idmo.
Oo sacdo may ku raacaysaa sacdo?
Alla.
Maya, sacda way sacda way joogaysaa.
Sacda, sacda, sacda ma ka tegaysaa?
Ku imaanaya qolkaaga imaanaya.
Yaa.
Ii kaala wixii siraadnana ii keen soo qara.
Socday, socday walaal.
Mida kale, wixii diric shiidaya xidhatay habar yar dhinac isagoo uruuriyo, soo duub, soo duub.
Yaa walaal.
Wixii aad shiid xidhatay inta dhinac ururiso, waayo waa la joojiyey, waa la joojiyey duruucda leefka lagu fadhiisanaya shiidka.
Wale.
Warkaa maa maqal miyaa?
Maad maqal miyaa in lagu saa lagu soo yidhi maad?
Waa in lagu soo lagu yaa walaashaadii islaamada inay
Walaashadina ay tiri hala joojiyo shiidka lifeka lagu soo geliye, ila socda update-ka, waxaan soo wadaa duruuc wila life lagu geli. Muudka xagee ka galaa?
Yaa yiri waxaa bal iga dabageenaa inaan rabaa waa islaamaha labada lixdan jiraa yaa yiri.
Xagga sare. Annagu beri horaan waalanay, haddaba haddaad waalanaysa adugu.
Intuu dhan ba hortaysan diyaarta ka ictila 4 saac oo fahansana beerka gursanaysaa.
See bangiga adaa aroortiye.
Maadaa kacaaya.
Bangiga khasabna bangiga
Lixda maa kacaysaa, shanta maa kacaysaa, noo ku aqaanaa.
Ma shanta ma kacayo.
Anigu salaadka ku noqon maayo.
Sacdiyaa gada dhahaa shiidka, Sacdiya miyaa shiid gada yaa dhahay?
Oo sacdii ma dukaan baa u furan baatiga?
May.
Ila waxay habeenkii la xanaaqsanta oo islaan habeen oo dhan baa.
Hadda haddaa rabto way kaa gadi kartaa, diyaar, laakiin awal uma furnay. Haba alaabteeda ka waranta xijaabkayga.
Wallaahi qurux baad ku tahay, maasha Allah.
Iska daawaan ku warba maadaahaya super.
Abarada ka xirata qurux baad ku tahay, maasha Allah. Xaladaadna waasho masar dheer noo soo xirateed moodada islaanta warsanaysa.
Habeenka styleka in la bedelo waaye, xaaladaha waxaa in laisku dhex qaso waaye.
Abaayada jawaankeed baa ku sugaysa.
Allah abaa iyo kulaylkii iyo orodkii baa isugayay, orodkii. Allah uma xiisin.
Intaa Garaamka wuxuu marayaa.
Allah uma xiisin.
Bismillah, islaami walwalaa iyo garaamkii foosta ka kowtaay. Anna maalintii waa kuula calban jiraan daawada iigu dambeysay.
Ma anaa habaryaray qof dambe dhaha garaamku waa imise iyo intaa yaa habaaray, waa ka baramoose waxaas.
Oo yaa.
Waa ka baramoose, waa soo gelinaya isna TikToka soo gelinaya. Walaa dalba haddaad dalbanaysa, haddii kale ha igu wereerin, ani waqti uma hayo, waa imisa.
Oo dadka tususi maysi miya? Islaamihi waxay ku noqotay bilwade.
May habar, stress bay ku ridayaan, diyaar
Hadda way xiiseenna tus yaa ii gadayay tus.
Way ku seexataa tustusida maada tusayn dambe.
Waa joojiyey waxaas.
Dama isbuuci hal marna tus.
Yaa walaa.
Xabad hana tusin, xabad anaga rabnaa.
Ii dhig, ii dhig baa nacay de, ii dhig kaas waa imise, ii dhig, waa ku soo wici, ii dhig.
Habarada laakiin dadku runta ma sheegi kara, waxba ma haysto dadka, ma la ceebaa?
Habarey, waxba ma haysta maceebba, waa rune.
Anigu haddaan wax gadan karo ma gadanayo.
Wuxuu awooda bishan Markaa helaa iibsan.
Weligay maad aragtaa habarey tiqam weynan oo qaadanaya?
May.
$800 iyo $1000 baan ku wareegay.
Dee habar yar, eeg, qofka bini aadanka ah waxa awoodaadu tahay baa la sameeyaa, moogta. Waxaad awoodi karin just because inaad heblaayo iska dhisid baad rabtaa ama heblaayo. Habare, wallaahi qaar waxaa arkay goortaan live-ka ka baxo luuqa iisoo galo, adna waa iska hadlaya, walaahi ii qaban oo maxaa iga waalaysa aniga markaa?
Alla ilaahay, aniga habareere waxyaabahan waxyaaba u gadi karan waa waxyaabahaas, soo ma ogid? Anigu saacadda saa igu tahay oran lahaa dee adiga haddaba igula leefkan kaa sheegaya orodka tag.
Yaa.
Leefkan kaa.